Waxaa sharaf noo ah halkaan inaanu galabta ku soo dhoweyno wafdiga ballaaran oo hogaaminaya madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Axmed Maxamuud Xasan Axmed Baasto, oo ka kooban wasiirada iyo xildhibaanada iyo maxaa aqoon-yahanada kale. Waxaan kaloo rabaa halkaan inaan uga mahad celiyo odayaasha guurtida Soomaaliyeed, xildhibaanada, wasiirada, saraakiisha ciidamada, qaybaha kala duwan ee bulshada ee ilaa maanta u taagnaa soo dhoweynta wafdiga madaxweynuhu hogaaminayo oo ka yimid xarunta baarlamaanka Galmudug ee Cadaado.
Guddoomiyaha baarlamaanka, golaha wasiirada, xildhibaanada sharafta leh, dhammaan saraakiisha ciidanka, qaybaha kala duwan ee odayaasha dhaqanka ee Soomaaliyeed ilaa maanta taagnaa, bahda saxaafadda, dhammaan waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii waa sida wasiirku uu sheegaya, waxaanu ka nimid xaruntii baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ee magaalada Cadaado. Waxaan safar shaqo ku nimid magaalo madaxda dalka Soomaaliya ee Muqdisho. Waxaan u nimid shaqo dowlad goboleedka Galmudug. Waxaan kulan la samaynaynaa dhammaan mas-uuliyiinta qaranka Soomaaliyeed iyo dhammaan dadka ka soo jeeda deegaanada Galmudug ee ku nool caasimaddan Muqdisho. Ujeeddadayadu waxaa weeye safar shaqo oo aanu kaga soconno dadkii aanu matalaynay ee dowlad goboleedka Galmudug. Waxaan rajaynaynaa isaguna inuu guul noogu dhammaan doono, dadkayanana kulamo la samayn doono, annagoo ka tarjumayna rabitaankoodii iyo baahiyadoodii iyo xogtoodii, lana kulmi doona mas-uuliyiinta aan soo sheegay oo aanu kala hadli doonno arrimahaas. Runtii waxaan aaminsanahay inuu guul noogu dhammaan doono. Soo dhoweyntaan maantay ilaa galabta u taagnaydeenna qaybaha bulshada oo dhami, oo odayaashii dhaqanka leh, wasiirro leh, xildhibaano leh, bahdii saxaafadda leh, waa ka hambalyaynaynaa. Waa dowladnimo, waa isxilqaan mas-uuliyadeed, waa tixgelin mas-uuliyiin. Aad baan adinkana idinkaga mahad celinaynaa dhibka iyo taagnaanshaha iyo waktigiin iyo howlihiina aad u baajiseen. Aad baan idinkaga hambalyaynaynaa bahda saxaafadda ee ku shaqaynaysa duruufo adag, xilli adag, marxalado adag, la kulmaya dhibaatooyin badan, u taagan danaha shacbiga. Si gaaraan idinkaga mahad celinayaa. Dib baan u kulmi doonaa, shirarka iyagu waa dib, xog waraysigu waa noo dambayn doonaa.